Shirkii urur goboleedka IGAD uu u qabtay xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Shirkaasi waxaa ka qeyb galay mas-uuliyiin ka socota xafiisyada Qaramada Midoobey ee kala duwan, IGAD, AMISOM iyo weliba xubno ka socda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Shirkan waxaa in badan lagu lafaguray dhibaatada ballaaran ee ka jirta gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Goboladan ayaa waxaa in badan u wajahwareeriyey looltan ku aadan xagga siyaasadda, iyadoo hoy u noqotay looltanka siyaasadeed ee kooxaha iyagu had iyo jeer ka fuliya dhibaatooyinka Soomaaliya. Waxaa kasoo barakacay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo tirada ugu badan ee qaxoontiga Soomaaliyeed ee ka barakacay ama u barakacay wadamada dariska ee ay ka mid yihiin Kenya iyo Itoobiya. Kadib dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan, waxa ay ururka IGAD ay isku howleen iyagoo kaashanaya AMISOM iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobay ee UNPOS ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya inay shirkan u qabtaan si loo sameeyo geedi socod nabadeed, si marka dambe goboladan looga hirgeliyo maamul ka dhaqangala. Waxaa shirkan oo 3 casho ka socday xarunta KCB ee magaalada Nairobi ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay isku raaceen qaybihii kala duwanaa ee shirkan isugu yimid, oo ay ka mid ahaayeen Anzania, saraakiisha gobolka Gedo, Raaskamboniyiinta, gruubka Hartida, Ahlusunna wa Jamaaca iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobada shirkan ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Dr Cabdi Cali.
Waxaa sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka kumeel gaarka, in aan maanta halkan kusoo gebagabayno shir 3 maalmood ka socday KCB Centerka la yidhaahdo ee ku yaal Karen, Nairobi, Kenya, in kadib markii ay wada hadal sameeyeen dowladda federaalka kumeel gaarka, Azania, Raskamboni, Ahlusunna Waljamaaca, kooxda Harti ka socota iyo ciidamada dowladda federaalka kumeel gaarka qaybtooda Gedo madaxeeda, in ay inta lagu jiro dagaalka lagula jiro xoreynta Kismaayo in la bilaabo wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya gobollada dadka ee ka socda gobollada Gedo, Jubbo iyo Jubbooyinka. 28-kii maanta oo ay tahay Juun 2000 iyo 28-kii Juun 2012-ka, waxaa isugu yimid meeshan dadkii magacyadooda aan kor sheegay si ay wadatashigaa u sameeyaan, ayada oo ay martigelisay Kenya iyo Itoobiya iyo dowladda federaalka kumeel gaarka ah, ayagoo hoos imaanaya guddi ay samaysay dowlad goboleedka IGAD. Kulankan waxaa ka soo baxay in ay kooxaha meeshan isugu yimid isku raacaan inay si ciidan iyo si siyaasadeedba isugu howlaan inay ka shaqeeyaan wadahadal lagu xallinayo sidii loogu heli lahaa maamul ay u midaysan yihiin iyo sidii loola dagaalami lahaa kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Kan wuxuu noqon doonaa bilowgii kulamo tiro badan oo soo socda oo ay ka wada qaybgeli doonaan dhammaan dadka dega gobollada aan kor ku soo sheegnay, ganacsatadeeda iyo qurba joogta ka soo jeedaba. Waxay ballan qaadeen dadkii halkan isugu yimid inay ka shaqayn doonaan si wada jir ah gobollada Jubbooyin, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedaba inay sameeyaan dowlad ku-meel gaar ah oo ay u wada dhan yihiin dhammaantood, taasoo waafaqsan dastuurka ee dowladda federaalka ku-meel gaarka.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay kulankan oo iyagu ka socday qeybaha siyaasadda ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa iyaguna u muujiyay Somali Channel dareenkooda ku aadan si ay ugu qanacsan yihiin qodobada kasoo baxay shirkan saddexda casho ka soconayay magaalada Nairobi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.